Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka warbixiyey socdaal uu ku tagay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay waryaheena Iqraa Cabdulaahi Raage.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle State Cali Cabdulaahi Cosoble oo maalmihii u dambeeyay safar ugu maqnaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo shalay soo gaaray caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabelle kaga hadlay safar uu ku tagay Isutagga Imaaraadka Carabta oo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira halkaasi shir loogu qabtay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto awalan in aan ka warbixiyo safar gaaban oo aan dalka Imaaraadka Carabta ku tagay, gaar ahaana magaalada Abu Dhabi. Safarka waxaa igala qayb galay oo ayagana muxuu ahaa meesha yimi hogaamiyaasha ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kale sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Inta ayaan ahayn. Guud ahaana safarka iyagu wuxuu ahaa mid runtii guul kusoo dhammaaday, waayo waxa aan meesha isugu tagnay waxay ahayd awalan sidii uun dalka wax looga qaban lahaa iyo horumarin. Gaar ahaan annagana xiise weyn ayuu noo lahaa, maadaama aan nahay dowlad goboleed cusub oo curdun ah oo hadda dhalatay, u baahan runtii in la garab istaago. Waxyaabo badan oo baahida un annaga marka aan qabnay ay ka mid yihiin dhinaca horumarinta, dhinaca muxuu ahaa wadooyinka, dhinaca eeraboorada, muxuu ahaa ha noqoto Beledweyne, ha noqoto muxuu ahaa Jowhar, dhinaca webiga. Arrimaha iyo baahiyada ayaan runtii horgeynay. Waa nirba waxyaabahan aan u baahannahay. Dowladda Imaaraadka Carabtana aada iyo aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen. Waa dad walaalo ah, waa dad muxuu ahaa weligoodba Soomaali garab taagnaa, waa dad jecel horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, waa dad muxuu ahaa runtii noo muujiyey, waxay ahayn madaxdii mas-uuliyiintii aan la kulannayba inay diyaar u yihiin in ay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed walaalahooda inay garab istaagaan. Waxaa soo raaca marka waxa waaye, de waa ognahay waqti kala guura lagu jiraa. Waqti kala guurana waxa waaye uun shakiyada iyo tuhumadu aaday u badan yihiin. Annagu wax siyaasad ah haba yaraatee meelaha waxaan maqlayaa muxuu ahaa talooyin ku saabsan uun ciddii madaxweyne ka noqon lahayd Soomaaliya iyo arrimo noocaas. Waxaa ma jiraan. Soomaaliya ciddii madaxweyne ka noqonaysaa awalan cid Ilaahay u qoray ayay noqonaysaa. Marka xigana waxay noqonaysaa cidda baarlamaanka cusub ee hadda dhismaya ee hadda howshiisu socotaa ciddii ay doortaan ayay noqon doontaa.
Dowlad goboleedka Hirshabelle State ayaa ah dowlad goboleed curdun ah, islamarkaana muddo kooban jirta. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhara.